Ururka CSF ayaa magaalada Garowe waxa ay ku soo bandhigeen saameynta ay ku yeelatay waxbarashada carruurta deegaanada Puntland. Umulkhayr Cabdiweli Jaamac ayaa warkan waxay ka soo dirtay magaalada Garowe.
Abaaro baahsan oo ka dhacay deegaanada Soomaaliya ayaa sababay in arday badan oo wax ka baran jiray iskuulada ku yaala deegaanada miyiga ku teedsan ay waayaan duruustii ay aadi jireen. Si loo soo bandhiga xaaladihii ugu adkaa ay keentay abaartu ayaa waxaa kulan looga hadlayay saameynta abaartu ku yeesheen waxbarashada carruurta lagu qabtay magaalada Garoowe. Waxaa kulankan qabtay ururka Child Smile Foundation oo gacan ka helayay shirkadda Somtel si bulshada ula wadaagto dhibaatooyinka waxbarasho la'aaneed ee ka jira Soomaaliya iyo sida ugu wanaagsan ee ardayda loogu heli karo waxbarasho, sida uu ku waramayo guddoomiyaha ururka Child Smile Foundation Xasan Cabdulaahi Camale.
Child Smile Foundation sida magaceeda ka muuqataanba waxay u taagan tahay daryeelka carruurta Soomaaliyeed oo ay ugu horeyso dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada, weliba waxbarashada asaasiga ah. Waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah Soomaaliya sidaan ogsoonnahayba abaaro soo laalaabta baa ka dhacay. Ciwaanka hadda shirkan halkan ka muuqdana waxa weeye saameynta ay abaaruhu ku yeeshaan waxbarashada carruurta. Innagoo ula jeedna waxbarashada asaasiga ama primary educationka. Ujeedka marka waxa weeye maadaama abaaro ay soo noqnoqdeen si ayan iskuulo badan oo waxaa jira hadda isxira, maxaan ku idhahdaa meelo badan oo maadaama waxbarashada ay lacag tahay ay waalidiinta bixin waayeen oo carruur iskuul ka hareen, maamulayaal badan oo iskuulka carruurta waxa weye ruuxadooda cayriyey oo ilmihii waxa weeye waxbarashadii wadi waayey. Marka si arrintaa looga hortago ayaan tala ururin ayuu ahaa shirkani in laga maaragtay laga sameeyo dadka qaabka ugu macquulsan oo arrintaa looga hortegi karo.
Agaasimaha waaxda mashaariicda wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdulaahi Axmed Maxamuud oo soo dhaweeyay kulankani ayaa tilmaamay in abaaraha dhacay awgeed ay isxireen 36 iskuul oo ku yaala deegaanada fogfog ee Puntland.
Ka wasaaradda waxbarasho ahaan organizationkan kolley cusub waa noo yimid, mandatekooda waxay doonayaan inay ka shaqeeyaan waa nala wadaageen, waanan soo dhaweyneynaa waxa ay doonayaan inay qabtaan. Inta hadda ogaalkay aan ka arkayna niman dhalinyaro oo firfircoon baa hamigaas wada inay ka dhabeeyaan oo aysan waxa weeye joojin, waan ku boorinayaa. Arrinta kale oo muhiimka ah waxa weeye inay ajandooda ku darsadaan. Horta organization markaa sameynaysay urur waa as a kind of local yani ama resource mobilization, inaad khayraad soo ururiso, problem jirana aad ku xalliso. Markaas inay ajandaha ku darsadaan wax waa istari karnaaye, bal local inaan wax iskaga ururin karno. $10 haddaa bixisa ardayga dugsiisa geysaa soo ma gudaha dadka jooga iyo dadka Soomaaliyeed ee dibadda jiraba, bal inaad ajandaha ku darsataan lana timaadaan mechanismskii aad dadka idinku aamini lahaayeen oo at least waxa weeye aaday waxooda kugu dhiibi lahaayeen. Haddaad maqasho Save the Children iyo UNICEF iyo CARE iyo lacagta ma dhulkay ka keeneen oo beero uga baxdaa, waa sanduuqay meel dhigeen oo waxa weeye dadka iyaga ee shaqeeya ay shilimaad ku rideen. Ajandaha ku darsa Xasanow, dadka Soomaaliyeed waxay qaban karaan inaad raadiso, maxaa yeele taasaa sustainable ah, taasaa waxa weye jiraysa tan, laakiinse markiiba way dhammaanaysaa. Waxay soo qaadaanna hay'adahaasi waxay soo qaadaan oo magaca Soomaaliyeed kusoo qaadaanna 40% ama 30 and above waxay u qaataan operation cost. Abaartu aad bay u saameysay waxbarashada, meelo badan bay ka saameysay. 36 iskuul baan ognahay ogaalkeen wasaaradda waxbarashada in la xiray oo dhulka baadiyaha ku yaalla oo ardayda ay ka kala tagtay. Enrollmentiga ardayda hoos buu dhacay sanadkan. Waxaa kaloo laga dareemi doonaa imtixaanka hadda dhammaaday maantay, imtixaanka fourka iyo eightka dhammaaday, ardada yani abaarta saameynta ku yeelatay performancegooda kuwa miyiga jooga, ruralka jooga.
Hadda annagu waxaanu ka warqabnaa haddaanu maaragtay gobolka aanu nahnay, gobolka Nugaal, waxbarashada iskuullo badan baa isxiray. Iskuulladaasi waxay u badan yihiin tuulooyinka.
Fahad Jaamac oo ka socday shirkadda isgaarsiinta Somtel oo qayb ka ahayd qabashada barnaamijkan ayaa ka hadlay faa'iidooyinka ay leedahay in waxbarasho helaan ubadka soo koraya.
Fundraising loo sameeyo. Dhan kaleeto annaga shirkadda Somtel ahaan barnaamijyadan waxbarashada waan ka qayb qaadanaa, iskuulladana waan taakuleynaa wixii karaankeega, inkastoo shirkad cusub aan nahay, misena roolkeegu mar walba uu muuqdaayo. Waanu jecelnahay inaan ka dhex muuqano barnaamijyada noocan oo kaleeta.
Waayo barnaamij ka mudan oo kaleeto wax laga qaban karaa ma jiro.
Qaar ka mid a goobjoogayaasha kulanka ayaa aragtidooda la wadaagay ururka soo bandhigay saameynta ay abaartu waxbarashada ku yeelatay.
Sabigii aan weli dhalan wuxuu yidhi: sokeeyow qoyskan isababow, maxaad ii sasabasaan? Baahida aan soo sido qorshe ma u samaysay? Iyadoo aan 30 jirin hooyadan siqowdee, sannad qura mid iga weyn sinta bidix ku haysaa, dhabtu saddex ma qaadee bal halkay saarta. Aabbahan safkii hore walwalkiisu saaqee, aabbahan safkii hore walwalkiisu saaqee, saxan dhiman wadaajiya, miyaan saa'id ku noqdaa?
Child Foundation oo ku mahadsan barnaamijkan ay wado, iyadu waxay ka fargaraynaysaa daryeelka carruurta oo idin, waxaana keenaysa isu ogaan la-aanta ama dadkii oo aan isu waramin. Marka way ku mahadsan yihiin inay dadka isu soo horfariisiyaan caawa barnaamijkan muhiimadiisana ay ka hadlaan.
Waxaana ku dhiirigelinayaa Child Foundation iyo qoladii kale oo Danwadaag, gabadha hadda halka ka hadashay, runtii waxa qabateen Ilaah waa idinka ajar siinaya, bulshadiinana waa idin garab taagan tahay, hadday yihiin ganacsato, hadday yihiin dhalinyaro. Annagana waxaanu iniin ballan qaadaynaa inaan idinla shaqayno, waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan xafiiskayga idinku casino.
Waxa keliya ee dadku wax ku qabsan karaan waxa weeyaan iyagu inay waxa keliya hadda 100 qof hadday carruurta darbijiifka ay joogaan, 100 qof baa haysan karaa ama ilaa 10 qof baa qaybsan karaba, saasaa lagu baabi'in karaa.
Waxbarashadu waa waxa ugu muhiimsan oo mujtamac walba magaciisa iyo sumcadiisa iyo sharafta kor u qaada. Marka haddaynu mujtamaca Soomaalida nahay, investmentiga ugu weyn aynu ku dadaalo waxa weeyaan sidaynu dadkeena wax u bari lahayn. Jahalku cadowga ugu weyn ee mujtamac dhibaato gaarsiiya.
Meeshaan kasoo unkumayna oo ah dhallinyaradii iyo carruurtii. Carruurta haddaan wax la barin lama horumari karo, carruurta haddaan wax la barin lama badbaadi karo, carruurta haddaan wax la barin beri lama sii jiri karo.
Child Smile Foundation ay soo abaabuleen oo looga hadlaya da'yarteena mustaqbalkooda, gaar ahaan waxbarashada. Runtii waxaan leeyahay wixii ugu wanaagsanaa oo la qabto weeye, waana bogaadinaya, waana hambalyeynaya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska oo soo xiray kulanka ayaa halkaasi ka hadlay.
Hadalka anigana markii hore waxaa la yimid shirkayna soo xiro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, wax qurux badan baa meesha ka dhacay. Insha Allahu tacaala caawa keliya maaha, waxaan malaynayaa hawshu waa sii socon doontaa. Inteena kasoo qayb gashayna intaynu noolahay waan sii wadi doonaa insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Kulanka intuu socday waxaa laga dooday su'aalo si jawaabo loogu helo qaabka lagula tacaali karo ardayda waxbarashada uga hara dhanka dhaqaalaha. Umkhayr Cabdiweli Jaamac, warbaahinta SBC, Garowe.